Tartankii dhinaca fanka ku saabsanaa ee dhex marayay degmooyinka gobolka Banaadir ah ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey wejigiisii koobaad, sida ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan oo Muqdisho warkan ka soo dirtay.
Muqdisho waxaa maalmahan ka socda bandhig faneed ay ku tartamayaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Shalay degmooyinka tartamay waxa ay kala ahaayeen Warta Nabadda, Boondheere, Shangaani, Xamarweyne iyo Cabdicasiis, iyagoona soo bandhigay ciyaaro ay degmo walba ku muujinaysay in ay ku guuleysan karto tartanka. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in tartankani maanta uu ahaa midka ugu adag marka la eego maalmihii aynu soo dhaafnay. Waxa uuna shaaciyey in tartankani uu ku egyahay 15-ka Mey.
Runaantii waxaa dhehnaa maanta waa maalintii ugu adkeed ee degmooyinka aan soo aragnay. Waa maalintii afraad aan maanta maroono. Run ahaantii waana runaantii tartan cajiib leh oo ahay, ayagoo guddiga noogu dhawaaqi doonaan. Runaantii waxaa dhehnaa waa tartan aad u qiimo badan. Dhammaanna intii tartankaas ka soo qayb gashay waxaa dhehnaa waa mahadsantihiin, waxaana soo bandhigteen runaantii wax cajiib ah oo lala dhaco dareenkeenana kiciyo.
Gabagabadii, Abwaan Sangub oo ah gudoomiyaha guddiga bandhig faneedka ayaa sheegay in ay kaalintii hore ay ku soo baxday degmada Warta Nabadda, waxaana tan labaad gashay sida uu sheegay degmada Shangaani, halka tan saddexaad ay gashay degmada Boondheere.
Kolay laba garantay gari kama dhaxaysaa la yidhi. Ilaahay mahadii waxaa ah intii uu dalkan uu qabtay maamulka Sheekh Yuusuf maanaan qabin inay tartamaan dhammaan 17-ka degmo. Waa Ilaahay mahadi. Intaa waxaa weeye idinku waxaad eegaysaan ciyaaraha, laakiin ciyaalku dareenka muxuu ahaa? Dareenku waxa weeye waxaan dhowraynaa qofkii ku hawoonaya wadaninimada. Kow, Wardhiigley iyada laguma haystee wankay gashay. Waxaa ku xigta Shangaani, waxaa ku xigta Boondheere. Waayo waxaan labadaas ugu siinay 2 iyo 3. Qaar waxay soo xidheen tahriibtii oo dhulkeenna inoo fiican bay yidhaahdeen. Habluhuna waxay yidhaahdeen annaga iskoolka nalaguma daro oo raggaa lagu dari jiray. Waa mowqifyo adag.
Wareegii koowaad ee tartanka lagu soo bandhigayay fanka ayaa soo gabagaboobay, iyadoona loo gudbi doono wareegga labaad ee tartankaasi. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.